Weerar ku bilowday qaraxyo culus oo lagu qaaday deegaanka Ceel La Helay, khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey weerarka Shabaab ee ku qaadeen Ceel La Helay ayaan ku eegi doonaa. Gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, xogta shirqoolka ciidanka looga saaray Ceel La Helay iyo xogihii ugu dambeeyey khasaaraha oo sii xoogeysta ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ceel La Helay oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay joogeen ayaa mar kale laga maqlayaa xaalad aan wanaagsanayn una wanaagsanayn dhigaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa jihaadka ku jira. Halkaasi waxaa weerar ku bilowday qaraxyo culus ku qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo markan lasoo warinayo khasaare xooggan oo ka dhashay weerarka Ceel La Helay. Halkan waxaa ku sugnaa ciidamo deegaanka ah, gaar ahaan kuwa beesha Duduble iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, balse xaalku ma sahlana. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Ceel La Helay ee gobolka Galguduud kadib markii kooxda Shabaab ay weerartay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddo 10 cisho ku dhow deegaankaasi joogay. In la helo xogta dagaalkaas ayaa aada u yar, maadaama aysan deegaan ka jirin wax isgaarsiin ah, balse waxaa la xaqiijiyey dagaalka oo bilowday gabaldhicii casirkii uu ahaa mid aada u xooggan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalmahan ku sugnaa deegaanka galabta ay weerareen kooxda khawaariijta. Khasaare culus ayaan laga soo warinayaa. Ma jirto ilaa iyo hadda xog ay ka bixisay dowladda dhinaca Shabaab dagaalka culus halkaasi ka dhacaya iyo khasaaraha intaba ee intuu la egyahay. Ciidamada dowladda ayaa u diyaarsanaa in ay iska difaacaan weerar kasta oo Shabaab uga yimaada. Waxaana lasoo sheegayaa in xogta weerarkan ay ciidanka dowladda ka warhayeen, ayna inta badan fashiliyeen weeraradii ay soo qaadeen kooxda argagixisada oo la sheegay in saddex jiho ay kasoo weerareen magaalada Ceel La Helay oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada beesha Duduble iyo sidoo kale ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Cutubyo isugu jira Danab, Gorgor iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa maalmahan ku sugnaa Ceel La Helay. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay mas-uuliyiin la socotay ciidanka oo matala dadka ku nool deegaanada ee la xoreynayo ee kooxda khawaariijta laga saarayo. Dagaalka galabta ka dhacay Ceel La Hele waxaa la sheegay in ay barbar socdeen duqeymo ay adeegsanayaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana Danab oo diyaarado dagaal ay hawada ka taageeraan. Markii laga reebo in qabarka soo yeeraya uu yahay in dagaal culus uu dhacay, ma jirto faahfaahin laga helay dowladda ama xog kale oo tilmaamaysa wixii halkaasi ka dhacay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Shabaab hadda ee kaga furan Galmudug ugu yaraan saddex jiho oo kale ah Ceel La Helay, Xinlebi iyo Laasgacmey ayay kala joogaan ciidamada dowladda. Deegaanadan iyo kuwo kaleba waxaa kooxda looga xoreeyey toddobaadkan dhammaaday awood ciidan, kadib markii ciidamada barkan ee dowladda iyo kuwa deegaanka ay awood militari isticmaaleen. Xaaladda ayaa weli adag, khasaaraha aad buu u culus yahay iyo qabarka culus ee kasoo yeeraya Ceel La Helay. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in ciidamo awood badan halkaas ay ku sugnaayeen, balse xilli dadka ay u dheghayeen weerar saacado ka hor lagu qaaday madaxweynaha Galmudug iyo kolonyo kale ay mar kale soo yeertay dhawaqan aadka u daran ee kasoo yeeraya Ceel La Helay. Ciidamada beesha Duduble iyo sidoo kale ciidanka xoogga ayaa lasoo sheegayaa inay iska caabiyeen kooxihii huwanta ahaa ee ka tirsanaa Shabaab ee halkaas soo weeraray. Inkastoo isgaarsiinta hawada ay ka maqan tahay, ciidamo ayaa lasoo sheegayaa in ay firxadeen. Shabaab qudhowda dhaawac iyo dhimasho ayaa gaaray, khasaaruhuna weli labada dhinac kama hadlin. Xogta dagaalka Ceel La Helayna waa ay soo taraysaa. Deegaankan waa meeshii ay ku dhinteen maalmo ka hor laba xildhibaan oo u dhashay beesha Duduble, kuwaas oo qeyb ka ahaa xoreynta deegaanadan, balse hadda dhawaqa xun uu kasoo yeerayo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalmahanba ku sugnaa magaaladaasi la weeraray ee Ceel La Helay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda wasiirku. Waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in wasiirka daqiiqado ka hor inta weerarka uu dhicin uu halkaasi ka tegey, halka warar kale ay sheegayaan in wasiirka uu isla goobta ku sugan yahay ee Ceel La Helay, halkaasna difaacu kaga jiro, sida akhbaarta iyo xogaha kala duwan ee dhanka wararka uu helayo ay sheegayaan. Gaadiid dagaal ayaa lagu qabsaday ee halkaasi. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka Ayaana la sheegay in gaadiidkaas ay lahaayeen, waxaana ilaa iyo hadda wararkaasi yihiin kuwa baraha bulshada lagu baahinayo, balse ma jirto xaqiiq dhaba oo ku aadan weerarka Ceel La Helay, xogta khasaaraha culus ee halkaasi ka dhashay iyo jabka soo gaaray kooxdii huwanta ahayd ee Shabaab ee soo weerartay deegaankaasi. Waxaa la sheegay in kooxda Shabaab saddex jiho ay kasoo weerareen deegaanka Ceel La Helay, taasoo kuu muujinaysa awoodda ciidamada xaddhaafka ee ku sugan deegaankaasi, saameyntooda iyo sida Shabaab ay ugu fakireen in saddex qeyb oo kala duwan dagaalka laga weeraro, si xitaa kuwa ee dhaawaca ah ama kuwa firxadka ee ka baxsada dagaalka aysan badbaadin. Balse alle ma oran, waa qorshe Shabaab oo alle uu fashilinayo, maadaama dagaal xaqa lagula jiro kooxdan oo looga ciribtirayo deegaanada ay joogaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Shabaab ayaa hadda u muuqataa in ay ismuujin wado oo ay dadka Soomaaliyeed weli u sheegayso, dhegoodana maqashiinayso inay ku xoogan yihiin deegaanada ay dowladdu ka saartay weli, oo sirdoonno iyo dad u shaqeeya iyagoo ay ku leeyihiin halkaasi. Khawaariijta ayaa lasoo sheegayaa in cashir lama ilaabaana loo dhigayo, waxaana lasoo sheegayaa dagaalku ka baxay wasiir gaashaandhigga oo Ceel La Helay joogay. Intaas kuma ekayne, wuxuu horay u sii kaxeysay dhammaan ciidankii Danab, iyadoo horay ciidankii kale saakay ee loo kaxeysay ee dhanka iyo halka Mahasalaad uu joogo. Waana midaas ayaa keentay leeyahay inay khawaariijtu dhammaanba awooddooda saaraan ciidankii Duduble. Ciribtir ayaa ku socda ciidanka, ayuu soo leeyahay Caliyare, oo hadda ah isha keliya ee xogta dagaalka Ceel Lahelay laga helayo. Qoraal kooban ayuu soo qoray saacad ka hor oo bartiisa Facebook uu ku baahiyey, wuxuuna yidhi: "Ciidan xoog leh oo difaac adag leh iskuna filan ayaa joogay Ceel La Helay. Saakay 4 saac iyo bar ayuu usoo dhacay amar lagu farayo in 12 gaadiidka beesha Ceyr uu u baahan yahay agaasimaha NISA oo Xiin Dheere, waa Xilnabi meesha la yidhaha jooga, balse isagu Xiin Dheere ayuu soo qoray amarkaas iyana ku baxeen. Cadowgu markii uu helay xogta ciidanka xoogga leh ee baxay ayay weerar saddex ji ah ku qaadeen ciidankii beesha Duduble iyo Danab ee goobtaasi ku haray. Dagaal raganimo leh ayaa jilbaha laysku aastay, ciidankuna gurmad ma helin. Inta la xaqiijiyey, saddex gaari oo ay Danab leeyihiin iyo ugu yaraan shan beesha Duduble ah ayay cadowgu qaateen," ayuu soo qoray ninka la yidhaha Caliyare, oo weerarkaas ninka ugu xogogaalsanee hadda wax soo qoraya dadka ka mid a. Wuxuuna u muuqdaa in isaga mooye aysan jirin cid kale oo xog toosa ka bixin karta weerarka Ceel La Helay, taasoo dadku ay su-aalo kala duwan isweydiinayaan. Daawade, la soco wixii warar iyo xoog kasoo kordha xaaladda Ceel La Helay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.